Habeen wanaagsan dadkana dhegaysanayo, halkan waa Kulmiye. Waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawa idiin heenana. Waxaa ka mid ah maxkamadda ciidamada uu xukuntay Sufyaan Taakeyo oo baraha bulshada ka taageeri jira dagaalamayaasha Al-Shabaab. Laamaha ammaanka ee degmada Wanlaweyn oo maanta toogtay nin dila haweeney uu qabi jiro carruur u dhashay. Maxkamadda ciidamada Jubbaland oo maanta lasoo taagay rag ku eedeysan inay dilal ka geysteen magaalada Kismaayo. Dagaal khasaare dheliyo oo ciidamada Kenya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dhex maray jasiiradda Laamu ee waqooyi bari Kenya. Boqolaal dadweynaha iyo mas-uuliyiin dowladeed oo Taallada Daljirka Daahsoon ka dhiga banaanbax ay ku taageerayaan dhammaystirka dastuurka oo maalmo kadib baarlamaanka Soomaaliya uu meel marin doono. Iyo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo meel mariyey qaraar lagu baaqayo xabajoojin deg deg ah inay ka dhaqan gasho Gaza.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan. Waa Isniin, Talaada soo gelayso, taariikhduna waxay ku beegan tahay 25-ka bisha saddexaad ee Maaj sanada 2024-ka. Warkaan oo dhan waxaa la diyaara Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Waa mahadsantahay Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Maxkamadda ciidamada ayaa xukuntay Sufyaan Taakeeye oo baraha bulshada ku taageeri jiray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wariyeena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukuno kala duwan ku riday Sufyaan Sheekh Axmed Maxamed Taakeeye iyo laba xubnood. Xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada ayaa Sufyaan kusoo eedeysay faafinta falal argagixisinimo oo lidi ku ah diinta Islaamka kana soo horjeeda dowladnimada. Sidoo kale waxay maxkamadda xukuntay Yaasiin Axmed Maxamed Cabdulle oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, ayaa isna kaga biiray kooxda Taakeeye qaab online ah, isagoo WhatsAppka ku faafiyey fariimo lidi ku ah dowladnimada iyo inuu garab istaag u muujiyey Taakeeye markii gacanta sharciga uu soo galay, isla markaana la qabtay 28-kii bishii Sebtembar 2023-ka. Garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida oo waqti ku filan siiyey dhinacyada dacwadda ayaa ugu dambeyn maanta go-aan ka soo saaray. Sufyaan Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Taakeeye ayaa lagu xukumay 2 sano oo ilkuhayn ah, halka ex dable xoogga Yaasiin Axmed Maxamed Cabdulle laga saaray ka mid ahaanshaha ciidanka xoogga dalka. Sidoo kale maxkamadda ciidamada ayaa sii daysay Maxamed Cabduqaadir Cali Nuur Sandheere, sida uu sheegay gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Taakey iyo kooxdiisa ayaa muddooyinkii u dambeeyey kasoo muuqanayay maxkamadda ciidamada qalabka sida, waxaana lagu haystay in ay taageerayeen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Sufyaan Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Taakeye ayaa laga soo qabtay magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, halkaasi oo uu ka jeedin jiray hadallo si weyn loogu taageerayay maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, iyadoona ciidamada NISA ay gacanta kusoo dhigeen. Ugu dambeynna maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida ay xukuntay.
Laamaha ammaanka ee degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa maanta toogtay nin dilay haweeney uu qabi jiray oo carruur u dhashay. Wariyeena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Kadib markii maanta gudaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ee ka dhacday dhacda argagax lahayd, kaas oo uu geysta nin ku hubeysan qoriga AK-47, ayaa waxaa laamaha amniga iyo maamulka degmadaba ay ka warbixiyeen sida ay wax u dhaceen. Nin ku hubeysnaa qoriga AK-47 ayaa tegay guri ee deganeed xaaskiisii horay, kuna hiisa caruur ee isagu u dhashay oo gaaraysa afar carruur ah. Waxauna ninkii ku hubeysnaa qoriga AK-47 halkaasi uu ku toogtay ilmihiisa hooyadood. Gudoomiyaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, Cumar Idriis, oo warbaahinta la hadlay, waxa uu faahfaahin ka bixiyey sida ay dhacdada ku dhacday, isagoo oo sheegay in laamaha amnigu ay ku guulaysteen inay toogtaan ninka oo isku dayay in uu ka baxsado, islamarkaana uu la dagaalamo laamihii amniga ee doonayay inay gacanta ku dhigaan.
Gurigu ka soo waday, wuxuu yidhi: "Ninkeen suuqaan ilmaha dhar iid usoo gadaynaayo soo baxuu," yidhi. Suuquu keenay. Suuqu markuu keenayna ninkii naagtii waa dilay. Markuu dilay kadib waa ciidamadii daraawiishta iyo booliiska degmada ka howlgala ayaa ninkii dabagalay.
Saacad ka bacdi ninkii isagoo qorigii wata dagaalamaya ayaa la soo dilay isagana. Marka shilkaasaa dhacay, waana labadoodiina waa la dilay, gabadhiina asaaba dilay, asna ciidamadaas soo dileen. Sidii yaa shilkaas ugu dhacay maanta. Waxaan ogaanay ninkan iyo naagtan inay 4 sannadood ay kala tageen oo gurigeedii iska joogto oo ilmaheeda u xamaalato. Carruur ay leedahay, 4 carruur ayay kala dhaleen. Ilmaheeda iyadoo u xamaalata gurigeeda joogta ayuu maanta u tagay ninkan oo sidaas uu yiri, iyo gabar iska madax bannaan oo meelahaas joogto. Dabcan waa qof madax bannaan, nin kastaa damacaya, iyadana waxay aragtay damacaysaa. Ninay shukaasatuu yiri, kale inay guursatay ayay rabtay. Waxaasaan maqmaqlaynaa. Marka waxaana taa annaga ma xaqiijin karno, Ilaahay baa og. Laakiin ninkan maanta waxaan xaqiijinaynaa inuu soo waday, uu guriga ka soo waday, suuqa keenay, suuqa bartimihiisana ku dilay. Ugu yaraan 2 kilomitir la raacdaynaya, 2 kilomitir. Markii dambena dee banaanka magaalada markuu ka baxay, banaankeeda uu tegayna, ninkii markii hore orduu ahaa, markuu daalayna waa soo jeestay, dadkii buu soo xabadeeyey. Marka nin qof xabadeynaya, xabad xabad socota, nin xabaddaa qorigaaga dhig, gacmaha kor kor u taag yeelaya, aaduu isaga yar yahay. Ninkii dagaalkaas uu sameeyey, dagaalkiina asaa lagu dilay. Qasab qasab maxaa loo booqan waayo? Waa laba reer oo magaalada ah, gabadha iyo wiilkaba guddoomiye ku-xigeenka amniga ayay la dhasheen. Marka ninkaa la dilayay, nabadoonkooda oo reerka nabadoonkiisa ku jiray, dadka ciidamada la socdeen asaa ku jiray, guddoomiyaha amniga waa ku jiray. Yani meel loo kala haray ma ahayn, wax oo reerkii iyo waxaan aan la ogeyn ma ahan. Marka saasay u dhacday arrintaas.
Dhacdadan ka dhacday degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa dhalisay murugo iyo hadalhayn badan, waxayna dadku aad ay uga naxeen carruurta mar qura waayo hooyadood iyo aabahood. Dilalka ka dhaca qoysaska Soomaaliyeed dhexdooda ayaana muddooyinkii dambe si weyn uga soo badanayay gudaha Soomaaliya, waxayna dhacdooyinkaani noqdeen kuwo argagax badan ku dhex abuura bulshada Soomaaliyeed dhexdooda.
Maxkamadda ciidamada Jubbaland ayaa maanta lasoo taagay rag ku eedeysan inay dilal ka geysteen magaalada Kismaayo. Wariyaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warka inoo soo diray.
Maxkamadda ciidamada Jubbaland ayaa waxaa maanta la horkeenay eedeysanayaal kala ah Maxamed Ibraahim Cali, Ilyaas Maxamed Xasan iyo Cabdulaahi Sheekh Cabdiwahaab Sheekh Cabdiraxmaan oo ku eedeysan in ay ka qayb qaateen dilka Allaha u naxariistee marxuum Sheekh Cabdulaahi Maxamed Maxamuud Cabdulaahi Dalab, kaas oo lagu dilay bartamaha suuqa magaalada Kismaayo bishii Juun sanadkii 2016-ka. Eedeysanayaasha kale ah Maxamed Ibraahim Cali, Ilyaas Maxamed Xasan, Cabdimaalik iyo Salmaan oo baxsad ah waxa ay ka soo wada jeedaan gobolada Banaadir, Baay iyo Jubbada Hoose. Wixii ka dambeeyey sanadkii 2012-kii ayay la sheegay in ay ku biireen kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana tababaro kala duwan ay ku qaateen gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaan degmada Jilib, waxaana loo diray magaalada Kismaayo, waxaana loo soo diray magaalada Kismaayo si ay u fuliyaan dilka qorshaysan oo ay kala shaqeeyeen xubno kale oo magaalada xilligaasi ku dhumaalaysanayay. Eedeysanaha lagu magacaabo saddexaad ee Cabdulaahi Sheekh Cabdiwahaab Sheekh Cabdiraxmaan, kana tirsanaa hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka Jubbaland, ayaa xafiiska xeerlaalinta ciidamada Jubbaland waxa uu ku soo eedeeyey in uu gacan siiyey, gabaadna u noqday, isla markaana uu magaalada ku hayay xubnaha fuliyey dilka Allaha u naxariistee marxuum Sheekh Cabdulaahi Maxamed Maxamuud Cabdulaahi Dalab, oo ahaa shakhsi si weyn looga yaqiinay deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, ahaana macallin soo saaray aqoon-yahano badan oo dalka wax taray.
Waxaan usoo gudbinay warqadda eedda ama xaashida eedda. Eedeysanayaal wayna kala duwan yihiin, waana isku kiis, waana isku gal, laakiin qodobada eedda ayaa u kala duwan. Halka aan kusoo faahfaahinay eedooda labada qodob, labada eedeysane koowaad iyo labaad aan eedooda si gaara usoo sheegnay, halka eedeysanaha saddexaadna aan eediisa si gaar aan usoo sheegnay. Labada eedeysane waxay ku eedeysan yihiin ayadda aad wada garanaysaan ee 38aad ee Suuratulmaa'ida iyo qodobka 434 oo ah dil in la dilo ruux bilo-aadama la dilo, iyo qodobka 213 iyo 214 oo ah in laga mid noqdo argagixiso ama urur hubaysan oo kasoo horjeedo danaha dowladda iyo danaha dalka, iyo qodobka 221, 222 oo asagana ah in la galo urur argagixiso ah.
Wayna galeen labada eedeysane, waana lagu qabtay, ka mid bayna yihiin sidii aan maxkamadda aan u sheegi doono. Iyo qodobka 71 oo ay saddexda eedeysane ku wada jiraan oo ah in dembi la wada galo ama dad ka badan labo ay u midoobaan inay dembi galaan, wayna wada galeen ayagoo wada socda siday sheegeen labada eedeysane koowaad iyo labaad. Halka ay ku eedeysan yihiin saddexdan eedeysane si wada jir ay ugu eedeysan yihiin qodobka 164 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo asagana ah in ummadda la argagixiyo ama la cabsi geliyo, wayna sameeyeen xilli maalin ah ayay suuqa dad ku dileen. Iyo qodobka 39, qodobka 39aad faqradiisa D oo ah in si fool xun ama si bil-aanimada ka baxsan wax loo geysto nin culimo oo meel iska fadhiya meherada ayay si fool xun u dileen. Marka labadan eedeysane waxay ku eedeysan yihiin, maadaama eedeysanaha saddexaad uu la wadaagahayo saddexda qodob 71 iyo 164 iyo 33 uu la wadaag 39 uu la wadaagahayo, waxaa gaar ugu eedeysan labadan eedeysane. Halka eedeysanaha koowaad saddexaad uu ku eedeysan yahay aan kusoo eedeynay 234 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah ka qayb qaadasho ama hoysiin ama cawin in laga qayb qaato oo la cawiyo ama hoy la siiyo urur argagixisaa. Siday labada eedeysane koowaad iyo labaad ay sheegahayaan, waxay sheegeen eedeysanaha saddexaad inuu magaalada soo geliyey, hoyna uu siiyey, meelna uu tusay. Ninka culimada markii la dilahayana asaga uu tusay, hoyna uu siiyey, guryana uu geeyey, cuntana uu u geeyey. Halka uu ku eedeysan yahay aan kusoo eedeynay eedeysanaha saddexaad qodobka 213 faqradiisa saddexaad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, faqradaasoo sheegaysa in la cawiyo argagixisada ama hoy la siiyo, iyo qodobka 214 faqradiisa afraad faqradiisa labaad oo ah in argagixisada ayadana la cawiyo, iyo qodobka 71 oo asagana oo ah wadagelid iyo 60 160 iyo.
Fadhiga maxkamadda ayaa si toosa u furmay, waxaana xafiiska xeer ilaalinta uu ka hor akhriyey maxkamadda horteeda dembiyada kala duwan ee raggan lagu soo eedeeyey, iyadoona dhegeysiga koowaad kadibna uu soo xiray guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada Jubbaland Bashiir Maxamuud Xareed.
Fadhiga maanta garmaqalka lidka ku ah saddexdaa eedeysane intaasuu noogu egyahay. Wabillahi towfiiq.
Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Dagaal khasaare dhaliyey ayaa ciidamada Kenya iyo Al-Shabaab waxa uu ku dhex maray jasiiradda Laamu ee waqooyi bari Kenya. Wariyaheena Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya jasiiradda Laamu ee waqooyi bari dalka Kenya ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay halkaasi uu dagaal xoogan ku dhex maray ciidamada Kenya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid ka gadaal markii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerareen saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Sibagooni oo u dhexaysa magaalooyinka Wiito iyo Bandhaguwa. Dagaalka oo aada u xoogan ayaa la wariyey inuu dhaliyey khasaare xoogan, kaasi oo ilaa ay haatan aan la caddey karin inta uu gaarsiisan yahay. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in ay arkayeen khasaare soo kala gaaray labada dhinac ayna gubteen sidoo kale gaadiid dagaal oo ay Shabaabku wateen. Dadka ayaa intaa ku daray in ciidamada Kenya ay saake howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ay ka sameeyeen deegaanada ay ka dhaceen dagaalka, balse aysan sheegi karin tiro dad ah in lasoo qabtay. Deegaanada dagaaladu ay ka dhaceen ee jasiiradda Laamu waxaa hore u kaga dhacay dhowr dagaal, kaasi oo dhimasho iyo dhaawac ay kasoo gaareen ciidamada Kenya iyo Al-Shabaab. Ma jira wax wara oo kasoo baxay dowladda Kenya iyo saraakiisheeda ka uu ku aadan dagaalka ka dhacay deegaanka Laamu. Hase yeeshee Shabaab ayaa dagaalkani ka hadlay, waxa ayna sheegeen in iyagu mas-uul ay ka ahaayeen weerarka dhacay ayna ciidamada Kenya gaarsiiyeen khasaare aada u xoogan.
Boqolaal dadweynaha iyo mas-uuliyiin dowladeed ayaa Taallada Daljirka Daahsoon maanta waxa ay ka dhigeen banaanbax ay ku taageerayaan dhammaystirka dastuurka dalka oo la filaya in maalmaha soo socda baarlamaanka oo wadajira ay u codeeyaan. Wariyaheena Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka dhacay dibadbax ballaaran oo lagu taageerayo qorshaha dhammaystirka dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka, kaasoo haatanba afartiisa cutub ee ugu horreysa la sugayo ansixintooda. Dibadbaxan waxaa soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir, waxaana ka qayb galay shacab isaga kala yimid degmooyinka gobolka iyo mas-uuliyiin kala duwan. Mas-uuliyiinta goobta tegay waxaa ka mid ahaa madaxda maamulka gobolka, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda dhexe oo hadalla ka jeediyey halkaas. Duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa khudbad ka jeediyey dibadbaxan oo si gaara uga qabsoomay Taallada Daljirka Daahsoon ayaa sheegay in dhammaystirka dastuurka uu muhiim u yahay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ayna wakiil u yihiin xildhibaanada. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ansixinta dastuurka ay ka dhigan tahay in shacabka ay heli doonaan xuquuqdooda, gaar ahaan gobolka Banaadir.
Waxaa wakiil uga ah labada gole ee golaha shacabka baarlamaanka laysku yidhaahdo, aqalka sare iyo aqalka kaleba ayaa wakiil uga ah. Dowlad goboleedyadana aqalka saraa wakiilka ah, shacabkana baarlamaanka wakiilka ah, golaha shacabka. Ayaga ayaana ka doodo waayo, ayaga ayaguna dhex yaallaa dastuurkii. Hadday diidaanna waan arkaynaa, hadday oggolaadaanna waan arkaynaa. Kuwa wax diidan waa xildhibaanay u badan yihiine, ha dhex tagaana baarlamaanka, codkooda dhibtaan, ha ku kalsoonaadaano codkooda, kelmadooda ha ku kalsoonaadaano. Laakiin haddii aadan oraahdaada iyo gacantaada aadan ku kalsoonayn, dadku waa diideen. Miro awaal waa diideen. Miro awaal intaasoo sanaan ku soo jirnay, xuquuqdii gobolka Banaadir ayaa waxay ku maqan tahay baarlamaanka soo socdoo dhammaystiri doono dastuurkaa. Waxaa looga dhihi doonaa xuquuqda gobolka Banaadir. Goormau noqonaya ayaa yaqaan, yaa noo sheegi karo? Waa cidna maanta uu furan yahay albaabkaas furan ayaan annaga dan noogu jirtaa. Asigaasaan waxaan ka dhex raadsanaynaa xuquuqda aan laynina halkaasaan ka.
Dhankiisa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo ka mid ahaa wasiirada ka qayb galay dibadbaxa ayaa xubnaha mucaaradka ah ee diidan wax ka beddelka dastuurka dalka ku eedeeyey in ay hortaagan yihiin xuquuqda shacabka iyo dalka horumarkiisa.
Dad intay soo istaageen ay magacyo u bixiyeen oo ay isku dayeen inay carqaladeeyaan deynta markii la cafinayey, in dad Soomaaliyeed oo qaarkood mas'uuliyiin ay yihiin inay u soo istaageen oo ay isku dayeen inay hor istaagaan inaan deynta la cafin, in markii la qaadayo cunaqabataynta hubka ay kuwa soo istaageen oo ay lahaayeen uma diyaarsaneen in cunaqabataynta hubka nala ka qaado, in markii aan ku biirayna bulshada Afrika kuwo kaloo Soomaaliyeed ay lahaayeen annaga danteennu kuma jirto. Marka horta buuqa iyo qaylada aad maqasheen ee dastuurka ka daba yeeraysa waxba kama duwana iskudayadii lagu iskudhegga ahaa ee ku saabsanaa dalkan inuu aanu dhaqaaqin. Laakiin waxaan rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee halkan jooga maanta inaan wax yar idinkaga sheego. Dastuurka waxa ugu weyn ee laysku haysto ee lagu diidan yahay waa maxay? Waxa ugu weyn ee dastuurku uu jidaynayo ee dadka qaylinaya ay ka cabsanayaan waa maxay? Waxaan rabaa su'aashaas qof kasta inuu isweydiiyo. Si gaara dhallinyarada halkan hortaydaa taagan waxaan rabaa inaan u sheego waxa ugu weyn ee dastuurka maanta loo dagaalamayo ee laysku hayo ee la doonayo in lugaha lagu dhego loo hor taagan yahay waa in xuquuqdiinna la hor istaago, waa in laydinka hor istaago inaad go'aan ka gaartaan mustaqbalkiinna, waa in laydinka hor istaago in codkiinna uu shaqeeyo, inaad doorato qofka degmada kugu xukumaya, inaad doorato qofka baarlamaanka kugu matalaya, inaad doorato qofka maayirka kuu noqonaya, inaad doorato qofka madaxda kuu noqonaya, in aad adeeg in lagu siiyey iyo in kale ku xisaabtanto. Taas ayaa la doonayaa in laydinka hor istaago. Waxa laysku hayaahi waxa weeye dowladda oo leh waa in muwaadiniinta Soomaaliyeed xuquuqdooda la siiyaa oo gacanta loo geliyaa oo mustaqbalkooda ay go'aan ka gaaraan, iyo kuwo kooban oo cabsanaya oo leh maya, annagaa meesha ka baxayna haddii awooddu ay gacanta u gasho shacabka, waxaan doonaynaa annagu inaan meel dhexa taagnaano. Marka horta waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed waxa laysku hayo waa inay sidaas u fahmaan oo sidaasay u ogaadaan. Qodobka labaad ee laysku hayo waxay tahay dastuurka waxaad ka soo daasheen oo dadka Soomaaliyeed ay quus ka joogaan khilaafaad siyaasadeed oo aan dhammaanaynin oo mar kasta aad maqashaan dowladda federaal.
Isku soo baxan ayaa ku soo aadaya xilli haatan ay taagan tahay xiisadda ka dhalatay dhammaystirka dastuurka oo ay isku hayaan madaxda ugu sarreysa dalka iyo xubno mucaarad ah.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen ee idaacadda Kulmiye. Markana wararkii dibadda. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu soo saaray qaraar ku baaqaya xabad joojin deg deg ah oo ka dhaqan gasha magaalada Gaza. Qaraarkan xabad joojinta ayaa waxaa in muddo ah horyaalay golaha, iyadoo ay diidanayeen dalal uu horkacayo Mareykanka. Israa'iil ayaa doonaysa in qaraarkan xabad joojinta la meel mariyo markii la sii daayo dhammaan maxaabiista ay haysato Xamaas. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa arrintan aada uga carooday, waxaana uu sheegay in Mareykanku uu ku guuldareystay in qaraarkan uu ka horyimaado islamarkaana uu ku diido codka diidmada qayaxan. Wuxuu intaasi ku daray in tillaabadaasi ay dhaawici doonto dagaalka ka dhanka Xamaas ee ka socda Gaza Iyadoo sidoo kale dadaaladaasi ay hoos u dhac uu ku imaan karo dadaalkii la doonayay in lagu sii daayo in ka badan 130 lahaystayaal ah oo lagu qabsaday weerarkii Xamaas ay ku qaaday Israa'iil bishii Oktoobar ee sanadkii hore. Guud ahaan warkii habeenna waa naga intaa.